Xogo iyo faahfaahin hor leh ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo qaraxyo ku bilowday oo aroornimadii hore ee saakay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay gudhaha ku lahaayeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tilmaamaya deegaanka Gudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolkaasi in aroornimadii hore ee saakay ay Al-Shabaab ka geysteen weerar ay ku qaadeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka oo hadda la tilmaamayo inuu ka soconayo qeybo ka mid a deegaanka Gudhaa ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in halkaasi laga maqlayo dhawaqa xoogan ay isticmaalayaan dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Ilaa iyo iminka inta la xaqiijiyey waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waxaana ay dadka halkaasi ku sugan tilmaamayaan inuu jiro khasaare soo gaaray dadka shacabka ee ku sugan deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in laba fariisin oo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland halkaasi ay ku lahaayeen ay dib kaga baxeen kadib markii halkaasi uu ku qabsaday dagaalka ay ku soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ma jiro war ka soo baxay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka iminka ka soconaya deegaanka Gudhaa gobolka Jubbada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan waxaa la tilmaamaa deegaankaasi inuu yahay deegaan istiraatiijiyad ahaan ku adag dagaalka, waxaana ay iminka u muuqanaysaa in halkaasi ay weli ku dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaabka ee duulaanka ku soo qaaday fariisimaha ay ciidanka daraawiishta halkaasi ay ku lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka hadda uu ka soconaya dagaalka ayaa dhowaan waxaa la tilmaamay inuu gaaray taliyaha nabad sugidda maamulkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu deegaano aan ka fogeyn deegaanada dagaalku ka soconayo oo ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO